Berri siday wararka sirdoonku ay yani sheegayaan, itibaaxayaan, inay berri noqonayso kii ay ku jabayeen, laa shaka. Yani waanay yani kuwaana ku jabaya, shaki igagama jiro yani inay maxayda ku jabayaan. Waxbay isku dhufdhufteen, Garowe wax ka dhacay, halkana wax ka sidaa ka yihiin, halkana waxbaa ka samayn karaysaan moogta. Marka waxaan filaya hawshaasi inay khayrba inoogu jiray, inay Garowe wax ka dhaco. Waxaan aaminsanahay khayr ku jiray maxaa hiday ayaa laga yaaba. Laanna waxaa jira shay Ilaahay subxana watacaala uu yidhi waxa casaa an takuun, waxaa jira shay haddii aad yani u haysataan yani shar, laakiin ay khayr idiin tahay. Haddaad khayr u haysataana inay shar idiin tahay. Waxaa laga yaabaa inaanu walaalaha qaar ka mid inay shar u haystaan, laakiin marka xagga Alla laga eego inay khayr tahay oo wanaag tahay oo ay soo dedejinaysay, yani guushaba ay soo dedejinaysay. It is completely maalintii bishii lixdeeda, bishii labaad lixdeedii, maalintii Laascaanooda dagaal ku soo qaadeen Garowe, sidan oo kale xabadda uga dhacday. Waxaan filaya malaha inay walaaluhu badankooga ay ogaayeen. Maalintii kale waad arkayseen, yani mar walba oo yani Garowe wax ka dhacaan, waxay nimankaasi sameeyaan dagaal bay maxay yani soo qaadaan. Si kale waa loo fasiri karaya nimankaa iyo maxaa hiday nimanka kale maxaa ka dhexeeya, waa question isweydiin karayo. It's possible in la isweydiiyana, isna mataqaan maaha wax yani ceeb maaha, qofku su'aal waa isweydiin karaya, hawshaas iyo hawshaas maxaa jira. Laakiin inanka mar walba waxaa inoogu jira faa'iida inoogu jirta, laanna faa'iidada aynu iyo xasilaadda aan helnay ayaa maxaa yeelay yani ka badan waxay maxaa yeelay ay maxaa yeelay maleegayeen. Marka taas weeyaan, ha loo diyaar garoobo. Dadka dibaddu waa inay aad u diyaar garoobaan, dadka guduhu waa diyaarsan yihiin. Gudaha 100% anaa wararka saxsan idinga haya. Dadka guduhu 100% hadday caafimaadkii tahay, hadday dhiiggii tahay, hadday wax walba ay tahay, yani waa u diyaar stronger. Waxaa inaf kugu filan maanta shirkii gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle, dadka waxgaradka ahaa barnaamijkii fiicnaa ee quruxda badnaa ay soo diyaariyeen sidii deegaanadaas gobolada soo sanaga Cayn cadowgaas maxaa ahayday looga cirib tiri lahaa, oo maxaa ahayday aanay mar dambe aanay soo haweysan. Maaha yani hadday xitaa maanta nimankaas si nabadgelya u baxaan, waxaan aaminsanahay caqabad weynuba mar walba inagu tahay. Laakiin nimankaasi iyagoo kabna lalaadinaya, meyd iyo dhaawac iyo dhimashaba sita, haddii ay ku baxaan mar dambe ku soo haweysan maayo. Mar dambe ma rabno, yani mar dambe inaanu ka maqalno hadaladii. Waxaan rabnaa dagaal ay cashar lama ilaabaan ay ku qaataan, dagaal ay uga sheekeeyaan yani caruurtooda, dagaal ay yidhahdaan war nimankaas SSC ee Khaatumo la dhahdaa yani niman loo dhowaan karayo maaha. Kaasa ma taqaannaa rabnaa. Waa maxay hayday xaqiiqdana yani way tegeysaa. Dadkii Burco intay tegeen koofil ka soo qabsaday, kurka ka soo gooyey, kuwii ay dhaleenba maanta maxaa hayday yani dagaalka ku jira. Marka nimanka in korka sidaa looga wada gooyo mooyaane yani ma joogsanayaan, waana insha Allah laga jarayaa cawaaqib iyo cirib dambe xumana. Waxay hayday waa dagaalkaas ay Nugaal ku soo qaadeen way kala kulmayaan insha Allah bidmillahi kariim.
Siday horta meeshan u eg tahay, horta Ilaahay Puntland waa deegaan nabada, waa dad nabada. Niman baa aaminsanaa 24 cisho inay ku burburayso, mana dhici doonto Ilaahay amarkii. Ninkii qofkii bil'aadana isagu laqdabo iyo xumaan iyo kalingeyn wadana hortiisa isagay ka helaysaa. Marka u malayn maayo Puntlandna u baqi mayno. Dowladda waa dowlad dhisan oo dowladdan federaalkaba ka awood badan haddii daacad loo hadlayo, oo xasilooni iyo nabad iyo deegaankeeda ka adag. Marka taasi horta uma baahnaba in laga doodo. Heegadii iyo dadkii kale dee cadowga u ahaa Puntland ayaa ordayo waxaa ka daba qaylinaya. Marka taa u baqi mayno. Haddaan dib u eegno SSC, anagu maanta waxaan maraynaa marxalad marxaladaheenii hore ka duwan. Waxaan xasuustaa Xafidullah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sawir uu maalintuu dhex taagay, isagoo dhex taagan Laascaanood, uu leeyahay isimadow soo gala, aan tashano, aan wada hadalno. Oo dee Ilaahay ha barakeeyo, hadalkaasi wax badan buu ka bedelay deegaankeena iyo dadkeena. Ilaahayna waxaan uga baryayaa garaadka inuu Ilaahay xifdiyo, sababtoo ah hadalkaasi qiimo weyn ayuu maanta ku fadhiyaa. Micnahaan hadalka iyo hadalka ku xigay ah gala dagaalka iyo soo xarooda aan Laascaanood ku tashanay waa hadallo aad u qiimo badan. Marka 60 cisho soo socota deegaankeenna iyo dowladeennaba isbeddel weyn baa ka soo socda oo loo baahan yahay. Innagana haddii runta laga hadlo, waa inaan heegan buuxana aan nahay.
Waxay la yimaadaan. Waan arkaynay in Cali Waraabe wuxuu ku hadlayay doraad. Waxaa maqli jirana maama ahayd maxaa ahayd dheriga maxaa kuleel, maxaa ahayd Puntland wadaa Soomaaliga igu yara dhame. Dheriga maxaa kuleelka ka keena adoo wax saasa.
Maxaa karka ka keenay?
Maxaa karka ka keena? Haa. Marka ninka weyn ee guddoomiyaha madaxweynaha u tartamaya inuu ku hadla hadalladaas oo maamul baa loogu dhawaaqaya, maamul micna ahaan information update buu sii hayaa oo ah inuuna de waxbana ka qaban karayn. Marka reer SSCO waxaa idinku bishaaraynayaa in meeshaasi dowladnimo dhaqaaqday ee hana qaaday ilaa haddii nagaga dhimanayso, suu sheegay Garaad Mukhtaar Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilba, ilaa keena ugu dambeeya reer SSC meesha ku dhimanayo, walla inaanan dib dambe deegaankeenna qof bil'aadana kale inuuna u maamuli doonin. Inta iyada hadda bishaaraysta inta dhegaysanayso iyo inta naga maqanba, walaa kuwa iyaga qurbaha ku nool iyo kuwaan dhalanayba, inay intay dib usoo noqdaan dalkooda difaacdaan mahaane, ilaa intuu shaqsi ku abtirsada SSC uu naga nool yahay, walla inaanan dib dambe qof bil'aadan dambe una noo maamulayn, inaa deegaanka nin reer SSC ama gabar reer SSC keliya ka taliyaan mahaane. Anagu marka taasaan wada aaminsannahay, SSC Khaatumo waa go'aan shacab, wax qof bil'aadana ka qaban karana ma jirto. Waxay hayaan oo dhan ha keenaan. Anigu halgamaayo de dadka aaminsan baan ahay ina Burco lasii aado. Ma aaminsaniba in guumeysiyo iyo lagu ekaado. Dee anu waxaan u arkaa khalad. Dowladda guuleysata, dadka guuleysta badanaa iyagaa deegaanka la wareega. Marka Ceerigaabadan xaaf xaafka naga kala ah waa inaan xoog ku wada qaadanaa Burco ilaa mataqaanaa intaan socon karna aan soconnaa. Duniduna saasay u shaqaysaa, ninkii xoogga leh ayaa meesha sii jooga. Marka arrinkan la xeerinayo in adeeryaalow Isaaq oo dhan waa iswataan, qof ka maqan ma jirto. Xeeritaankan iyo waxaan laga hadlayo annagu waxaan u arkanaa khuraafaad iyo beenad iskugu sheekaynayno, laakiin ugu dambeyntii annagu wasaan aaminsannahay walaa Caynabaad sheegteene annagaaba iska leh, Khaalid Habarwaa baa leh Caynaba. Inta ka dambaysana waan sii soconaynaa. Waan salaamaya dhammaantiin, wabillahi towfiiq. War dee halgankani ku dhammaan maayo dagaal kale, halgankani wuxuu ku dhammaanayaa maalintii deegaankeenoo dhan ee dowladda SSC ka taliso, calankeenu ka taagan yahay, shacabkayga, hooyooyinkayga iyo habaryarayaasha iyo eedooyinkay ilaa Sanaag ilaa Cayn dusheeda in ayna u baqayn cunug kale oo ka yimina deegaan kale inuuna hooyooyinkayga iyo eedooyinkayga inuu mar dambe gacan u qaadin ama naag ku tilmaamin annagoo nool. Taasaa annagu ku wada ballansannahay, wayna hagaagaysaa insha Allah. Waan salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin intii kale.
Ilaa Cabdidaaro argacay waa intaa sheegtay. Waxaan dhegeystay niman maanta lahaa haweenka doorka ka mid ah oo iskaga hadaaqayay Werwid. Werwid waa yani waa deegaanadeena moogta, yani waa deegaanadooda, Isaaq baa Werwid iska leh. Yani waxaanay ogeyn baan filayaa xataa Dhubaanta marka laga soo tago beesha halkaa degan Guuleed Garaad, yani malaa nimankan taariikhda looma dhigo. Guuleed Garaad oo keliya iyo Idoor oo keliya inay Xargagees ku heleen oo taariikhda inaad haysaan laftarkiin malaha laga yaabaa malaha qaarkiin waagaa maydu dhalan. Soo wareysta yani awowyaalii soo wareysta taariikhda, yani waa in maxaa yeelay la gunta really. Hadda Dhubaantaha kale yani kuma jirin, waa Guuleed Garaad iyo Isaaq. Isaaq wuxuu sheegto oo dhan ba yani buuraha Xargege yani isku helay. Malaa nimanku waxaan filaya waxaasoo dhan baan waxba ka ogeyn. Mukhtaar, soo dhawo.
Haa, Doctor Jamaco, waa ku salaamaya. Yaro mashquul baan ahay. Ina Cabdiyaar baan soo gaaray speechkiisii. Ina Cabdiyaar dee markuu leeyahay Mukhtaar waxa weeye malaa markaa taqaan laba ninoo reer Xaagan baanu reer Xaagan. Marka halkaasna aan fashile ya lama taqaaniin, halkaasaa labada iyadoo ku aftirsanaa. Marka waan ku dhashay aniguna waxa weeye ninka la yidhaahdo ina Cabdiyaar halkaa uu dhiga weeye. Runtii wax la qarinayaa ma jiro meesha. Waxa weeye odayaashii 90 jirada ahaa aysan u kala hadhin ay dad dhulkood leeyihiin, aynu wax kasta ku bixino. Dee maxaa dhalinyarada marka anigu maanta Garaad Mukhtaar baan la hadlay, waxaan ku uri waxaan u baahan nahay mar labaad gala dagaalka, dagaalka gala baan ku uri. No baan ku uri, wax la aqbali kara ma. Waxaanoo geelaa noo jooga, waxaanoo raga baa noo jooga, waxaanoo lacaga baanu waxa weeye haysanaa iyo huba. Maanta waa cid kasta waa ka adagnahay. Kaalay baan ku mar labaad dagaalka gala nagu dhahan ku intaa ka soo istaagtaan buurta Hiiblaha dhakadeeda, buur leeyahay buurta Hiiblaha Laascaan ku taalo dhakadeeda intaa istaagtaan gala dagaalka aanu saa ugu yaacnaya. Wax kale oo haba yaraatee yaallaa meesha ma jiraan. Marka runtii waa lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay. Nimankani way daaleen, waxba islama hayaan. Xabad waxaan hayna meesha nooga bixi maayo, warkoodu waa cad yahay. Beel caalam dee nimankan waa maafiya, yani dadkani waa dad yani sida al-Shabaabtoo kale aamine caqiide ahaan inay Laascaanood iyo SSC iyo dadka ku nool Iyo xayawaanka xoolaheena ku nool iyo dhirta iyo daaqa waxaba iyagu inay leeyihiin. Hadda wallaahi waxaas aaminsan yihiin, waxaba inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. War weligay anigu Gabilayna ma tegin, kuma arkayoon inaan leeyahay. Maxaa kuu keenay adiga Laascaanood iyo Boocame? Xaggee ka soo gashay Boocame iyo Laascaanood? Maxaa miyaad xanuunsanaysaa? Saa wallaahi waa maqiiqan yihiinba, waaba qiiro hadda space halkan haddeer iminka cajab baa haddeer lahaa anigu baryahan lama doodo. Space halkan hadda ay ka buuxaan dadkaa markaad dhegaysato waad yaabaysaa. Weliba kuwii loogu qaatay baa jooga, laakiin waxay aaminsan yihiin ilaa hadda inay dowlad yihiin, qaran, jamhuuriyad. Waxbay saa u shubayaan, waxbay ka hadlayaan. Waxaa idhi okay, dadkan xitaa haddii jamhuuriyaddii xitaa imika la yidhi la burburiye, xitaa oo waxay xitaa marka loo yaqaaneen ay intooda hadda kala barqirsan yihiin in la burburiyey, weli ma wixii bay ku hadaaqayaan. Waxaan jamhuuriyaddu xaggee taallaa? Been baa la isugu sheekaynayaa. Marka arrintan waxaan idiin sheegayaa, ha la kala saaro Laascaanood iyo Garowe. Garowe dhibaatada ka jirta yana gaar baa waxa weye looga hadlaa, isbaysi gaaraa looga hadlaa, laakiin tan SSC iyo updatekeeda halkaa inoogu wada bartaasaynu ka miisaynaa. Runtii waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ogahay haddaa og tihiin, waxa weeye keliya waxaynu u baahan nahay in hal mara isimada intaynu u qabanno naahno nafasaxa nafasax, sidii sheekadii beriga iyagoo odhan jira magarasa, Muuse ciidanka fasax, fasax ciidanka, Muuse ciidanka fasax, berigay odhan jireen oo isna saa u soo fasaxay. Markaasaa gam laga dhiga, sida bariiska loo cunay, sida bariiska. Alla maxaa meesha wiilku baaba'ay, maxaa la fasaxaa? Fasixi waxaa ka dambeeyey waxaan la mahadin baroor tollaay sarkaal miyaad aragtay adeerkay waa dhintay maanta. Laba adeerkaa muxuu ka soo doonay Gooja Cadiya, Laascaanood iyo Maraaga? Ma aabihii baa le? Maxaa adeerkaa maxaad ugu barooranaysaa markaa? Markii hore dhuluusan lahayn buu soo aaday. Adeerkaama wuxuu ku dhintay Dacar Buruq iyo wuxuu ku dhintay meesha la yidhaha Berbera. Maxaa ka yaalla meeshan? War these people wax yar baa u haray intay ku xaqiiqsan lahaayeen dhulkan in dad leeyihiin oo iyagu aysan lahayn. Intaana waynu soo afjaraynaa. Runtii waxa weeye 90% waynu soo afjaray, 10% baa haray. 10%gaana maamulkanna indhahooda shana ayaa lagu dhawaaqay already, waad ogtihiin. Faysal muxuu ahaa, Faaruq, Faysal Faaruq bay la yihahdaa odayga. Faysal Faaruq wuxuu u calaacalayay u lahaa 26-ka June baa maamul loogu dhawaaqaya. Oo muxuu ka qaban karaa maamulka? Already calan buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, shacab buu leeyahay, caasimadiisii buu gacanta ku haystaa, deegaan ballaaran buu leeyahay oo waqooyi kala barkiya. Maxaad ka qaban kartaa? Hal degmo kuma laha isagu. Waxa weeye Soomaaliya oo dhanba meeshaasuu ka qayb qaylinaya. Waxba kama qaban kara de. Indhahooda shana la marsiinaya, indhahooda shana. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu spacyadeeni soo celinno, waa in aynu isimada la hadallo, pressure saaro, waa inaan guddiga pressure saaro, waa in waxa weeye arrintan waxaa la geeso lo'aad intay kulul yihiin baa la gooyaa. Waa in arrintan deg deg lasoo raaciyo wey, waynu ku filan, waa in la soo afjaro wey. Anigu waan ogahay, laakiin maanta markaan la hadlayay isimada mid ka mid ah, waa markii ugu horreysay oo aan ku wuri waxaanu dareemaynaa inaad bahashi mashruuc ka dhigateen, gala dagaalka nagu dhaha kaale, maxaad annaga noo horta socotaan marba kaalaya shaqadii laydin idmaday noo qabta oo boqolaalka wiil nooga dhinteen, xaggaad macawiisa meelaha u wadataan oo marba hotel isaga seexanaysaa? Wax la aqbali kara maahan ku wuri. Maalin kasta 100 geela baa la bixinaya, maalin kasta 20 gaari oo technica baa every day la gadaya, every day la gadaya. Marka kaalay aan ku wuri, shaqadii waa diyaar. Anagu waajibaadkii annagu dhimashaanu doonaynaa. Waaba dad waxaanu nahay doonaya inaanu dhimanno oo leh keliya idinkuna horgale oo mar labaad siidhiga noo qabta. Marka Jaamacu intaas saaxib uga baxay, waa ku dheeraaday. Xaggaa hoose waxaa fadhida gabadh leeyaha Beella, Beella xaggaa hoose fadhida. Hallow Beella, gabadh waxa weeye waa qalasad weeye. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Asalaamu calaykum.
Mukhtaar, aad baad u baxsan tahay. Rajaynaa inaad maxaa yeelay noo soo noqotid ayaabahan xogaa meelo kale naga yara aad aaday. Tan waanu ku dhimanaa insha Allah. Aniga dhiiggayga haddii saa loo daadiyo, SSC buu qoraya Khatumo. Waa maxay adduunka hadduu mataqaanayay uu tirtirmo, SSC Khaatumo waxaan ku siisanayaa ku doorsanaya habeeraate ma jirto. Cadowgaas mujrimka ah ee daalimka ah ee SNM iyo Isaaqa la yidhaahdana, buuraha Xargega waxaan ugu magac daraynaa qubuuraha Isaaq. Waa in ay dhadhamiyaan waxa la yidhaahdo nimankan weligood dagaal ma gelin mooti baq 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 baq.
Qofku markuu dagaal galay dagaalka kama sheekeeyo moogta. Yani waxay la yaaban yihiin, waxay la yaaban yihiin, waxay la yaaban yihiin, waan mataqaanaaye weligood aanay arag yani dagaalka gala. Weligood kelmaddaa ma arag baan filayaa moogta, dagaalka gala. Yani say ula yaaban yihiin ninkii dagaalka geliyey, ninkii dagaalka gala yidhi, ninkii wareere oo weligin dagaal gala laydima odhan miyaa? Wixii aad sheegayseen eesan nahayo dowladdiisaad baraan liqnayo, waxaas waa iska beente.
Soo tashkiiliyaayo laga dhaadhiciyaa masaajidka miinadan isku xidh, masaajidkaa gal, dadka ku jiro dhan waa gaalo, lay jannadaad hore ka gelaysaa, boqol iyo mooji waxaasayo xuraar cayna qabriga sii fadhfadhiya. Dabadeedna isagoo miina ku xidhan tahay unbuu ummaddii halaagayaa. Dadkanna dhowr iyo 30 sano ayaa loogu sheekeynayay waxaan jirin, been been loogu celcelinayaado shaadh iyo Muuse Biixi iyo dad de niman waaweyn oo odayaalaba waxa ugu sheekaynaya. Marka anigu waan iska dhegeystaa, lama yaabo. Xitaa waan arkay qaar leh Dhulbahante waa Isaaq, uma jawaabaan, lamana yaabo, waayo waxan waa waxdii loogu sheekeeyey moogtahay. Maskaxdii baa laga dhaqay. Awalna maskax fiican ma awal maskaxdoodu malaha dee saas may hagaagsanayn. Waxaad yani Dhulbahanta waa qoys, qoys Harti la yidhaahdo buu maaragtay weeye. Markaase waxay doonayaan Dhulbahanta inay kuu kala qaadaan. Waxay kugu oranayaan, horta adigu yaad ka taha? Walaadana anigu qoyskaasaanahay. Isaguna wuxuu ku leeyahay, may aniga hay kala qaadin, Isaaq baana hay kala qaadin, Dir baan kasii ah. Bal dadkaasi caqliyadda ay ku hadlayaan. Marka waxay ku hadlayaan waa la iska dhegeystaa. Markaad boring ku noqotana waa la iska, anigu waa iska daayey la hadalkooda iyo la sheekaysigooda iyo doodooda iyo, waayo dee qof Al-Shabaabahoo aaminsan inuu isku kaa qarxiyaa uu janno ku gelayo, dee iska gaal la sheekaysanayo buu kuu arkaa. Si kastood ama Qur'aan u akrinayso ama aad diin ugu sheegayso ama aad masaajid ugu jirto, dadkan waa dad maskaxda laga dhaqay weye. Waxba kama duwana dadka Al-Shabaabta. Keliya waxay ku kala duwan yihiin waxay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin deegaankaas inay iyagu leeyihiin. Al-Shabaabna waxay aaminsan tahay dalka oo dhan inay qabsato oo ka taliso. Waa intaasuun. Marka dadkan waa dad maskaxda laga dhaqay weeyo. Gooja Caddahan ay ku soo roorayaan waa sida Al-Shabaab ay meel isku soo maqiiqayaan oo la laynayo, xabaalaha lagu gurayo. Meeshan Ilaahay bay ugu dhowaanayaan dadkani. Waxani waa wax caadi bay u aamineen inay ku janno tegayaanoo intay gurigaaga yimaadaan ay halkaa ku dhindhibanayaan. Waad aragtay carruurtoodii, waad arkaysay shalay wixii meesha lasoo bandhigayey waa 15 jiro iyo 16 jiro iyo ayaa loo soo dirayaa in dabka lagu shido oo odaygii adeerka inoo ahaayee Cumar Harti oo iska qosliyo Gooja Cadde loogu keeno. Bal waxaa dadka cadownimadooda, carruurtoodii bay doonayeen inay waraabaha dhoodi gaajadu ku laysay inay ugu keenaan. Waxaani waa dadkan waxay u baahan yihiin maaragtay derbi in lagu xidho, si kale ma jirto. Waa dad brain wash lagu sameeyadoo aanan dee garanayn, dee kind of Al-Shabaab unbaan anugu ku qiimeeya dadkaas. Walla iyo bille waana iga dhab. War waa idin samaynaya, waa idin soo celiyey. Akhyaar badan ba halka iga muuqatee, dee soo qabsada mayga.
Ajo, aad baa u mahadsan tahay. Waa intaa aad sheegtay weye, waa gaas dhagoole ma maqashay? Waa gaas dhagoole. Laakiin anigu waxaan rabaa niyo nimankaas waxay hayaanba inay soo daayaan oo soo wadaan. Hadda 32 years bay ciidan iyo wax dhisayeen. 32 sano kadib ciidankooga mee? Yani waxay noqotay buraha xargagaa. Hadda hata wixii ka dambeeya ana waxaan aaminsanahay buraha xargagaha laga daayo. Buraha xargaga waxay isku bedelayaan quburaha Idoor ama quburaha Isaaq, laa shak. Marka ha soo wadaan, waynu cunaynaa waa bes. Mataqaanay indhaha iyo dhagaha waynu maxay waynu ka saarina. Soo wadaan, indhaha iyo dhagaha waynu ka saarina. Muhiimaddu yani waa intaas. Yani meeshaas waa inay noqotaa meeshay ay ku dhammaanayeen. Sababta waxay Soomaalidu tirahdaa, ninkii joogsa laga waayo maxaa laga helaa? Soo jabtaa laga helaa moogta. Yani taasa xaqiiqa ah. Waxbay maskaxda isku dhufdhufstaan, yani xitaa waxa maba qiimeeyaan moogta. Qof haddaan wixii aanu qiim xitaa qiimeynayn, qiime aan ku sameynayn, Waxbuu isku dhufdhufsanayaa, wuxuu is odhanaya mataqaanaa war waaba maanta yani ugu fiican tahay maanta hawshaas yani dhamaystir buu isleeyahay. Laakiin waxa ka soo horeeya aana ogeyn mogta, iyo waxa meesha ugu diyaarsan iyo waxa meesha jooga. Dadkan inay yaaban yihiinba anaga waaba mataqaanayay intaasaan maalin walba ilaa garaadada iyo guddiga siyaasaddoonka iyo la canaantan lema maxay dagaalka dagaal waaba tala rababa, dagaal waaba tala rabo. Dagaal la'aanta wax faa'iido oo noogu jirtaa ba yaraatan jirinba. Inta keliya lagu qabowaaba waa dagaal. Maalin alla maalintu dagaalku dhaco waa maalinta dadkani uga farxad badan tahay laa shaka. Maalin alla maalinta dagaalku dhaco waa maalinta ugu farxadda badan tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa.